رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Caawa waxaan idiin hayaa marwo ka mid ah, hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa khadka taleefonka nagula soo xiriirtay, nagulana wadaagtay riyooyinkeeda ilaa iyo saddex gaarayaan. Saddexdaas ayaan magaranaysaa idiin soo bandhigayaa, iyadoo fasax aan ka qaatay in magaranaysaye aan bulshada dhex dhigi karo insha Allah. Barnaamijkan haddii aad ka heshaan like dhaha, haddaad nagu cusubtiina subscribe dhaha, gambaleelkana furta si magaranaysaa barnaamijyada aan usoo kordhino insha Allah. Haddii asxaabtan aad ka mid tahayna like-ta sidii roobka noogu soo di'iya si aan ugu sii dhiirigalno, dad badanna ay u arkaan insha Allah. Haddana waxaan idinkaga dhex tagayaa gabadhii ahlu kheyrka ahayd iyo wareysigeeda. Wuxuu u dhacay sida tan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
May maqashaa?
Haa, si fiican aan kuu maqloy, si fiican.
Haye, riyadaada gudaha u gal.
Haa shiikho, wallaahi waa riyooday. Ilaahay horta khayr ha ku siiyo.
Aamiin.
Ilaahay dembigaa adduunka iyo dembigaa adduunka, Ilaahay dembigaa Ilaahay ha dhaaf shiikho.
Aamiin ya Allah, aamiin.
Intaan waan kuu soo duceynaa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Riyooyinkan ku wareersanahay la murugsanayo si fudud noogu soo jawaabtaa.
Maasha Allah, baaraka Allah.
Riyadii hore waa ku qancay. Haa, riyadii hore waa ku qancay. Marka shiikha waxaan ku riyooday oo aan la yaabanaa beryahanba. Hal mee habeen horaa ku riyooday.
Waa gartay.
Saddex riyaa wataa. Riyadii koowaad waxaa waaye badda, badoo degan, badoo degan.
Waa gartay.
Oo buuxda, laakiin way degan tahay wayna buuxdaa. Alaabay saa usoo daadinay oo alaabtaas dhar ah.
Waa gartay.
Dharay soo daadinay, dharkiyaa saasoo u guranaya, haddana dharkii soo hirkaa micnaa dharka saa usoo daadinayo.
Yacni badda way kacsan tahay, maya, badda way degan tahay, hirkii aa dhar kuu keenay, dharkii aa soo aruursanaysaa, saasaan u fahmay.
Waa kaas, haa.
Waa gartay.
Badiyo saa u buuxdo oo jabigeed macaanya fiicanya oo laakiin buuxdo, haddana tartiibta iskaga socoto, hirki imaado dhare saan oo usoo fardhina banaanka, markaasaa dharkii saa oo guranaya oo dad fiican oo jawi fiican saa loo buuxo.
Maasha Allah. Tan labaad?
Dhar oo saa uu guranaya badda waay.
Riyada labaad?
Riyada labaadna waxa waaye ceel af weyn oo god oo micnaha ceel waxaan ka wadaa oo weyn oo hoos u weyn oo biisaa inta ugu dhaansaday oo baaldi markaan ka buuxsaday oo hal dabool weyn afkiisa aada u weynaya ku xiray, haddana dabool kalaa ku xiray, haddana mid kalaa ku xiray, dabool afraadaa ugu dambeyntii ku xiray, afar daboola ceelkii kusoo xirxiray. Waa kasoo tegi, laba ninna agtee ceelka agtiisa saan u jiifay.
Waayahay.
Ceelkaas biyo aan ka dhaansado oo sida yaab kale usoo xirxiray.
Waa fahmay.
Aan la yaabanaa.
Ceelka biyaha maxaa kusoo darsatay?
Wadaanaa kusoo dhaansaday, wadaanaa kusoo jiitay.
Weelka aa wadatay waa buuxsatay, saasaan u fahmay.
Waa buuxsaday, kadib afar daboola saar, micnaha waa hal daboola saar oo iska soo baxaysaa ma aha.
Waa fahmay. Aye, riyada saddexaad?
Shiikho, Ilaaha khayr ha ku siiyo, Ilaaha ha ku barakeeyo, intaan waa kuusoo duceeya.
Riyada saddexaad?
Ilaahay dembigaada ha dhaafo.
Aamiin ya Allah.
Riyada saddexaad ma arkino?
Ha.
Riyada saddexaad iyadana waxa waaye aniga oo qof aan ujeedin oo dhahay micnaha ilaa toddobaa gaarsiiyaa xuska Ilaahay, micnaha ilaa toddobaa gaarsiiyaa, anoo qof saas dhahay oo gacantan saas ugu tilmaamay micnaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofka kana uma jeedi micnaha, haa, xuska Ilaahay ilaa toddobaa gaarsiiya aan dhahay.
Maasha Allah, waa fahmay insha Allah. Khadka waa ka bixi kartaa insha Allah, waa kuusoo jawaabaya.
Insha Allah shiikho, Ilaaha khayr ha ku siiyo, kuusoo duceynayna insha Allah.
Aamiin, baaraka Allahu fiik insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, in yar dhextaal ayaa idin dhex dhigaya insha Allah. Masaajidkii meeshuu maraya ila ogaada. Ciddii wax soo baxsatay sadaqa jaariya Allah uga dhigo.
Ciddii u niyeysatay waalidkeeda Allah uga aqbalo, ciddii u niyeysatay awlaaddeeda Allah uga aqbalo, ciddii xanuun xanuunsan tahay u niyeysatay Allah caafiyo, ciddii culays saaran u niyeysatay culayska Allah ka dulqaado insha Allah. Masaajidkii weli xaaladiisa waxay maraysaa fari kama qodno faanoole. Sadaqada soo wada insha Allah. Soontaan ee Ramadaanta inagu soo aadan hal bil unbaa ka dhiman, Shacbaan ayaa ka dhiman. Hadduu Alla yidhaahdo bishaas Ramadaan yay nagu soo gaarin, sadaqooyinka soo wada biidni illaahi alkariim. Soo hadla, lambaradan meeshan ku qoran inoogu soo hagaajiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Gabadhan walaasheena ah ilaa iyo waxayna weydiisay saddex riyo. Labada riyo ee hore iyo midda dambo waa iswada leeyihiin, maasha Allah. Gabadhan marxaan leeyahay, walaashaydii bishaarayso, abshiri abshiri, adduuni iyo aakhira bishaarayso ayaan ku leeyahay. Marka hore, badda markay degan tahay isla markaasna wax lagala soo baxayo aad bay u fiican tahay. Waxaa darnaan lahayd baddii oo kacsan, hirkii oo magaranaysaay, yacni ayada dhinac u jiidayo, marba dhinac u leexsanayo, ii sheeg adiga baxar ayay ahaan lahayd. Laakiin waxay sheegtay baddii oo degan in weliba hirka uu usoo tufayo, mawjadaha ay u keenayeen dhar. Meesha waxaa ka cad arsaq waasic ah ayaa gabadhan usoo socdo. Ilaahay ha usoo dedejiyo insha Allah biidn illaahi alkariim. Waxaa kaloo kaaga sii daran ceel gun weyn ayay waxay dhahday biyo ayaan kasoo darsanayay, dawlis ama wadaan ayaan kusoo darsanayay, weelkayga waan buuxsaday, ceelkiina waan xiray, maasha Allah. Tii hore midan ayaaba kasii waadaxsanbo oo yacni waxay sii caddaynaysaa in ma garanaysaay gabadhan arsaaq usoo socoto, arsaaq waasic ah ayaa usoo socoto. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha usoo dedejiyo. Midda kale ee saddexaad ay dhahday, qofaan arkaynin ayaan la hadlayay oo aan dhahayo xuskii Ilaahay ilaa iyo 7 ayaan gaarsiiyaa. Dabcan tanna iyadana way fiican tahay, dikrigii Allah oo ma garanaysaa lagu riyoodo waaye. Balse riyadan saddexdan way isku jiraan. Labada hore arsaaqda waasacaga ah waxay ku xiran tahay dikriga Ilaahay oo adi aada badiso. Allahu akbar. Dikrigii Ilaahay 7 gaarsiiyaa ma dhihino. Dikriga Ilaahay, Ilaahay in badan xus. Qur-aanka haddii aad taqaanid akhri maalin kasta, wixii Ilaahay ku baray akhri. Haddii aadan aqoonin, subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah allahu akbar akhri, laa xawla walaa quwata ila billah akhri, subxaan Allah wabixamdihi subxaana alcadiim akhri. Hadba wixii awooddaada ah ka akhri. Rabbi ikfir lii ku dadaal, istikfaarta ku dadaal. Yaa waxaad kaloo dhihi kartaa astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh, waa dhihi kartaa. Laakiin arsaaqdaasi waasacaga ah waad helaysaa dikrigii Ilaahay hadaad badiso insha Allah. Weliba si deg deg ah ayay kugu imaanaysaa. Wayna mahadsan tahay. Axibaa'i fillaah, intaas ayaan gabadhan riyooyinkeeda aan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay ma garanaysaa xaqa ha waafajiyo. Waa riyooyin aada u qurux badan, aada u macaan, gabar wanaagsan weeye. Dikriga Ilaahay ayay waxaasoo dhan kaaga xiran yihiin. Waxaan heleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiyeen ajir Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.